Maadaama aynu idhaahno ilmihii yara Qur-aan iyo macaamad, iskuul iyo macaamad ba isku dhigto, waa inaynu waqti iyo juhdi badan bixino. Waa inay ilmihii marku soo rawaxo kitaabkiisa checking ay ku sameyno, Qur-aankii taariikhdii loogu soo qoray iyo maalinta magaceedii. Waa inuu waalidku garto 5ta cisho ilmihiisu inuu casharkii ka baxay, inuu gartay, inuu garan waayey. Waa inuu kaga daba shaqeeyo. Haddii kale ilmaha wuxuu arkaya macalinku keliyata inuu isaga, yani dadaalka keliyata macalinka ay ku koobantay. Haddii macalinka iyo waalidku ay isla garab galaanna, aad iyo aad bay, maxay toolay, usii qurux badnaanaysaa.
Xafsay, maadaamaad macalimo tahay, ma jirtaa fariin aad halkan u marinayso waalidiinta Soomaaliyeed ee si guud ku daawan doona?
Horta waalidka khayr badan Allaha siiyo. Ardaydooda Qur-aanka aad bay ula jecel yihiin, oo waxaa laga yaaba xataa maalmaha fasaxa inay kusoo garaacaan: "Macalin heblaayo, maxaad u dirtay? Maxaad ka sugaysaa? Maxaad kula ballansan tahay?" Hal fariin baan waalidka fari lahaa: waalidka imika jooga ee ardaygiisa weli iskuul aan ku darin iyo waalidka ilmihiisa iskuul iyo malcaamad ba u dhigto, labadaasay waalidku ka kooban yihiin. Waalidka ilmihiisa Qur-aanka oo keliya ta barto, waxaan kula talin lahaa si ilmihiisa xilli hore oo isagoo yar Qur-aanka u dhameeyo inuu isagu yani la dadaalo. Ardayga markuu wax baranayo, triangle wax la idhahdo ama muthalath ama sida sambuuska wax u samaysan weeyaan. Ardaygu wuxuu ka koobay ardaygii iyo macalinkii barayay iyo waalidkiisii. Marka saddexdaas haddii ay si fiican oo toba isula jaan qaadaan, ardaygaas wuxuu noqonayaa arday han leh oo himilo leh oo meel u socda. Laakiin saddexdaa mid kamid a haddii la waayo ama yani hoos u dhaco, dadaalkiisii u gaabto, caqabad baa imanaysa. Marka waalidku waa yani waa isha ugu muhiimsan ee ilmaha yar uu ka imanayo. Macalinka waqti badan buu la joogaa, sax, laakiin haddana waalidku waa furaha iyo aas-aasaha ugu horeeya ilmahan yar. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka ilmihiisu keligii keliyata uu muasaso dhigto ama Qur-aan keliyata uu dhigto, in ilmaha yar waqti badan la geliyo, cashar badan lala diyaariyo, subiciisa lala eego, macalinka iyo maamulka muasasadiisana aad ay si dhow iskula xidhiidhaan oo si fiican iskula socdaan, si ilmaha yar waqtigiisan uu yaryahay looga faa'iideeyo, Qur-aankana uu xilli hore dhameeyo, iskuulkiisana uu iska bilowdo. Marka isagoo aada u dayar, hadduu 3 sanaba, haddii 7 jir lagu geeyo oo 10 jir ku dhameeyo Qur-aanka, isagoo ijaazada dhigta uu dugsigii hoose bilaabo, hadhow isagoo dugsigii dhexe dhameeyey, qiraa'aadkii isagoo maraya uu secondary-ga galo. Waalidka iminka ay dhacdayba ee iskuul iyo malcamad ilmihiisa ay wada dhigtaan, waxaan odhan lahaa in waqtiga ilmaha yar looga faa'iideeyo. Habeenkii oo kale markuu soo rawaxo, waqti in Qur-aanka Ilaahay la geliyo, waayo wax kasta marka waqti la geliyo waa qurux bataan. Laakiin wixii waqti aan la gelin, ee iminka barnaamijkan aan duubayna waqti baan gelinay, haddii aan waqti aynaan gelin lahayn wax qurux badan mu noqdeen. Wax kasta waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo. Qur-aanka Ilaahina wuxuu u baahan yahay waqti intaa ka badan in la geliyo. Ilmihii yaraa waxaan nidhi maadigiina haynoo barto. Dee cilmiga wax loo baahan yahay, ma taageersanin, ma lihi ilmuhu Qur-aanka oo khaasa ha barto. Waa wax fiican qofku inuu maadi iyo diin labadaba ka dhismo, noloshiisa iyo mustaqbalkiisana hadhow tole waxay u noqonaysaa wax qurux badan. Maadaama aynu idhaahno ilmihii yara Qur-aan iyo macaamad, iskuul iyo macaamad ba isku dhigto, waa inaynu waqti iyo juhdi badan bixino. Waa inay ilmihii marku soo rawaxo kitaabkiisa checking ay ku sameyno, Qur-aankii taariikhdii loogu soo qoray iyo maalinta magaceedii. Waa inuu waalidku garto 5ta cisho ilmihiisu inuu casharkii ka baxay, inuu gartay, inuu garan waayey. Waa inuu kaga daba shaqeeyo. Haddii kale ilmaha wuxuu arkaya macalinku keliyata inuu isaga, yani dadaalka keliyata macalinka ay ku koobantay. Haddii macalinka iyo waalidku ay isla garab galaanna, aad iyo aad bay, maxay toolay, usii qurux badnaanaysaa. Waxaan kaloo uga faa'iideysan lahaa un waalidka qiimaha badan la u sheegi lahaa maalmaha fasaxa ee Khamiista iyo Jimcaha in ardayda looga faa'iideeyo. Maalinta Sabtida waa maalinta Qur-aanka ama cashirka loogu garan waaga badan yahay. Taas waxay ku tusaysaa in yani space ama chance uu ka helay gurigii uu iska ama ciyaarayay ilmihii ama uu xaafad kala soo booqanayay. Hala soo booqdo waalidiinta kale iyo xaafadaha kale, dee ardaygana waxay isku yihiin, laakiin waa in ilmihii waqti la siiyo. Waa in lagu gelinka hore ku maqlo, ka dambe waa inaad soo noqotid, cashirka waa inaad diyaarsato. Maalinta Sabtida waa inay noqoto maalin aas-aasiya oo cashar badan laga baxo, oo maadaama uu haystay 48 saacadood fasaxa uu ku jiray ilmahaas, waa inuu Sabtida wax badan oo fiican la yimaado. Labadaasaan uga faa'iideysan lahaa.